Iska dhigaysay qof waqti xaadirkaas aad u faraxsan. Waa been. Naag ninkeeda lagu horshumiyey oo weliba qof kale cusub ama qof kale oo qadiimi ah oo waxba aana lagu sheegin, macquul inay u dulqaadato, laakiin naag lagu sheegayay ilaa iyo hadda jaceylkooda inuu sii socdo, xiriir hoosaad ka dhaxeeyo, way xanaaqaysaa. Waxaa loo yeeray markaas kadib oo musalsalka ka qayb qaadanayo weliba Hrithik Roshan iyo xaaskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeyna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official, idinkiiga soo adeega ama idinkiiga soo akhbaara dhankaas iyo Bollywoodka waxa ugu cusub. Sheekadan waxay dhacday 21 saacadood ka hore. Sheekadan waxaa lagu magac daray Ukusiyeno Nombeldara, one chance one goal. Horta markii fursad haddii la yiraahdo hadday ku soo marto fursad, waxaa jirto haddaadan ka faa'iidaysanin oo doqonnimo ay noqonayso, laakiin fursad waxaa jirto markii aad ka faa'iidaysatid runtii waxaad gelaysaa tirada dadka ah doqomiinta, ama rag ahaw ama dumar ahaw. Sheekadaas waxaan ku keenay sheekadan hadda aan arkay 21 saacadooday ku jirtaa, 24 saacadood xataa ma dhama. Shirkad ayaa xaflad samaysay oo musalsalaadka samayso. Waxay isugu martiqaaday runtii agtaro caana, atriishooyin caan ah. Waxaa la leeyahay mararka qaar dadka hadalka indheindheeya amaba dadka commenti ku dhiiglaha loo magacaabay in ay dhaheen fursaddaas shirkadan ayaa si ula kac ah gabdhahan u siisay in ay wax badan qasaan. Yaana hadalka kuugu daalinin. Horta actarka lagu magacaabo Ajay Devgan, Hrithik Roshan, Saif Ali Khan waa aktarada meesha ugu waaweynaayeen lagu martiqaaday. Weliba ayaga keliya ma ahane, ayaga iyo xaasaskooda. Abow abow. Horta aan ku hormaro Ajay Devgan. Ajay Devgan marti ayuu ahaa xafladda lagu casumay, mikrafonka lagu soo dhoweeyey. Meesha gabdho ayaa safan. Gabdhaha safan waa gabdho qaarkoodii waa maamooyin, laakiin alay leeyahay aniga xataa commenti ku dhiigle waxaan u caayaa qalad ee waxaan u arkay taas fursad ay tahay shirkaddan musalsalka bilaabayso in ay fursaddanba ugu talagashay gabdhahan in ay wax qasaan. Okay, actarka caanka ah Ajay markii loo yeeray stageka uu soo istaagay, wuxuu u mahad celiyey shirkadda, atriishooyinka quruxda badan meesha imaadeen uu ammaanay. Say u soo socotay gabadha lagu xamanayay Ajay Devgan, Tabu, ayadoo og Kajol in ay meesha taagan tahay, say u soo socotay Ajay shumis dhab. Abow abow, Kajol waa gaduudanaa markay tiri, way cagaaratay, way buluugtay, waa adiga nooc walbay noqotay. Cameramanka mar walbo waa rufyaan ah, waxba loo dirsaninba, si toos uhu Kajol kaamirada ugu qabtay ayadoo iscuncunaysa, marada saas yeelayso, ilkaha saas isugu qabanayso. Ajay wuu dareemay xaaskiisa in ay kacsan tahay, iyo markii gabadha ay shumisay hoolka dhan la wada kacay oo dadka qaar ay Kajol si saxa u maqashiinayeen.
Jaceylka haddiisan xusitaan lahayn, wax faa'iido uu leeyahay male. Ajay godkiisaa biyo ugu galay. Hadalkii ku hadli lahaa oo stageka uu ka soo jeedi lahaa wuu awoodi waaye, wuu soo degay. Kajal laakiin waxay iska dhigaysay qof waqti xaadirkaas aad u faraxsan. Waa been. Naag ninkeeda lagu horshumiyey oo weliba qof kale cusub ama qof kale oo qadiimi ah oo waxba aana lagu sheegin, macquul inay u dulqaadato, laakiin naag lagu sheegayay ilaa iyo hadda jaceylkooda inuu sii socdo, xiriir hoosaad ka dhaxeeyo, way xanaaqaysaa. Waxaa loo yeeray markaas kadib oo musalsalka ka qayb qaadanayo weliba Hrithik Roshan iyo xaaskiisa oo waqtil xaadirkaas la leeyahay ayadana waxay ka qayb qaadanaysaa musalsalka. Markii loo yeeray isagana gabdhihii uu ammaanay, shirkadii uu u hambaliyeeyey, u mahad celiyey. Gabar Faatima la dhahayo hadda ka hore xiriir ay lahaayeen ayaana meesha joogtay. Ayadana weliba dhar waxay wadatay Taabuu weyba xoogaa yar waabarooneedba. Qoftan buufka ilaa iyo deriskiisa oo dhan waa furan yahay. Faatimaasay u soo socotay Hrithik Roshan laabta si kal iyo laab, xataa ma ahan macnaha dhaab shumis baf afka ha ku siiso. Kaamirada waxaa lagu qabtay asagoo hee sii dhahay, macnaa adiga shumiska haddaadan ogoleen afka ma buuri lahayn, sidaada ahaa lahayd iidaa ku shumiso. Xataa markaas justify waxaad samayn kartaa, aniga raalli kama ahayn, laakiin marka afkaba haddaad buurtay shumiskaasaa diyaaru ahayd waaye. Gabadhii cusbeed hadda Hrithik Roshan noloshiisa kusoo biirtay, misna uu ammaanayay, uu dhahayay macnaa waa qof wanaagsan. Qayb markaan fiirino, markii xafladda la dhigayay oo Susana ay xafladda dhiganaysay, wax dhibaato ah, wax maseer aana ma ka imaanin, laakiin waxaa lagu yiri markaan ayadana way is cuntay, xataa stageka ay ka soo degtay. Okay, Hrithik Roshan waxbama uusan ka dhiganin, hadalkiisoo watay, khudbadiisoo watay. Cameramanka wuxuu qabanaa ayadoo saas dhahayso waa maseer. Laba fursad ayaa meesha ka dhacday oo ah Taabuu iyo gabadhan Fatima lagu magacaabo oo Ajay Devgan iyo Hrithik Roshan cubka lagu geliyey. Yaa kuu hari marka? Abo Seef, Seef adaa lagu dhahaa, sakiin xataa ma tihid. Seef Cali Khan meeshuu soo koray, wuu hambaliyeeyey, wuxuu halkaas ku salaamay madaxdii iyo wixii. Markii arrintaas ay dhammaatay, Amrita Singh meesha fadhiso iyo ciyaalkeeda ayuu salaamay, wuu u hambaliyeeyey asagana. Abaaye iidana say u soo socotay Amrita Singh yaa forliif camala u qaadato Seef Cali Khan. Khosol iyo kaftanaa meesha ka dhacay Amrita Singh iyo Seef Cali Khan. Cameramanka wuxuu qabtay Seef Cali Khan oo dhahayo ma caafimaaday, sababtoo ah way qaaday, asoo dhan way qaaday Amrita Singh. Kareena Kapoor macnaha codkeeda waxaa lagu dhahay waryaha, waa sidoo hadalku u dhigaayo, codkeeda wuxuu noqday sida firimbiga albitraha oo kale, fiiq fiiq fiiq. Seef Cali Khan wuu dareemay in Karina ay xanaagtay iidana. Waxaa lagu yiri Seef Cali Khan, Ajay Devgan iyo weliba Hrithik Roshan markii dadka ay isugu imaadeen meesha raashiinka laga qaadanayo, horta Kajal Ajay waxay ula dhaqantay sida qof ciyaal suuq camal. Ciyaal suuqyaalka waxaa waaye dagaal waxay kasaayaan oo markii lagu soo abaar ad intee lagaa yimid la dhahayo. Tayga u xirnaa ayaa far la geliyey, farta kalena dhuunta inta.
Ciyaal sakiin may ahayd Kajal. Kajal waxaa la yidhi farteeda Ajay hal sac uu raadinaya inuu iska qabto. Kareena Kapoor ku soo hartay, macnaha meesha jalaataday taagneed Amrita Singh iyo Seef Cali Khan oo hal meel wada joogaan. Haddana aniga waa yaabay, adiga xagga waaba lagugu dhaliyey gooshe, hadda inta maa ka fogaatid oo xaaskaaga hadda aa qabtid agteeda maa istaagtid. Jalaatada waxay u fardhisayaa lagu dhahay Kareena Kapoor sida ubaxyada arooska camal. Seef Cali Khanay tiri, kas aan kugu shubay, soo soco, dharka iska soo bedel. Meesha waa lagu canaana waaye, waa la wata ninkan. Yaa kuu hari? Hrithik Roshan. Hrithik Roshan hal sacuu ka raadinayay gabadhan inay la hadasho. Meeshuu tagto, meeshay tagtaba asagana waa ka daba tegaya, laakiin markuu hadli rabo gacantay saas leedahay, gacantay saas leedahay. Saddex jeer ayay ka celisay. Minis aniga dadka qaarkooda camal ma noqonayo, meeshaan kuma wada hadlayno. Sharafaan leedahay Sabaa, sharafaan leedahay. Wariyaha marka wuxuu leeyahay runtii xaasaska hore waa la kasay, laakiin jaceylkii hore in meesha sidaas uu ku sameeyo waa wax aana fiicneen. Marka Ajay, Hrithik Roshan iyo Seef Cali Khan xafladan waxay u ahayd habeenkii madooba. Ajay waa cabaadoyaa, Hrithik Roshan wuu cabaadoyaa, Seef Cali Khanna wuu cabaadoyaa. Kolley ama Seef Cali Khan waaba waa maraa la mudmudi, waxaa dhiman Ajay iyo waxaa Ajayna waxaa lagu dhahay farta Kajal hal sac uu iska raadinaya inuu iska qabto. Marka nasiibkooday qabaan, waa arkaynaa wixii ka soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.